Weerarkii xalay ee jabhadda Khaatumo ku soo qaadeen saldhigga u dhow Buurta Sayidka ee magaalada Laascanood ayaa sababtay in awaamir cusub ay soo rogaan guddiga nabadgelyada gobolka Sool, iyaga oo sheegay inay qabanayaan cid walba oo suuqa la dhex marta qori, waxaana loogu baaqay inay guryahooda ku haystaan.
Hubkaad moodaa dadku inaanay kuma baraarugsanayn inuu sharci darro yahay. Arrintaana guddida nabadgelyada gobolka go'aan bay ka gaadhay. Waxaa la isla gartay in go'aan laga gaadho oo hubka la qaado, laakiin marka hore magarafono baabuurta la saaro, loo sheego wixii qoriya inay dadku qoryaha guryahooda ku haystaan oo ay dhigtaan. Wixii markaa suuqa la isugu yimaado qoriga waa laga qaadayaa, dibna loogu celin maayo. Markaa dadka khiyaarta ah ama waxgaradkii marka hore qori ma qaataan, laakiin ciidamada militariga iyo bulayska midna dhar cad loogama ogolo qori magaalada inay ku sitaan, waa laga qaadaya iyaga. Ciidanka militariguna xeryahooday ku ekaanayaan. Waa isla garanay madaxdooda inay xeryahooda ku ekaadaan oo hubkooda la soo gelin magaalada. Wixii intaa ka soo haray waa fawdo, qorigaa laga qaadayaa, lana weydiin maayo, qorigiisana meeshuu raacay isaga yaqaana. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha gobolka ku nool, khaasatan magaalada Laascaanood, inay qoryahooda ku haystaan guryahooda. Qori aan qoriga bilayska ahayn oo laga ogolaya magaalada ma jirto. Wixii soo gaarana qofku isaga ka mas-uula, nabadgelyadana bilayskaa dadka iyo dowladda uga makilo mas-uula. Amarna waxaanu ku qabnaa madaxyadu nagu siisay ama sharciga bilaysku waa faraya wixii sharci darro ah inaan laga gaban, inay tallaabadeeda laga qaado. Hawshaasina way noo socotaa. Anna haddaanu gobolka nahay, sida dowladda hoose, bara saabka, ciidamada, madaxda militariga, guddida nabadgelya gobolka ka dhisan, arrintaas arrin lagu heshiiye weeye. Dadka waxaan ka codsanaynaa waa dadka iyagii, dhibaato lama rabno, qoryahooda inay haystaan oo guryahooda ku haystaan. Kolley intaasna xagga hubkan ka odhan lahaa. Xagga nolosha kale caadi.
Mar la weydiiyey weerarkii xalay ayuu taliyaha qaybta booliisku sheegay in goobta lagu dagaalamay uu ku arkay.
Ama ha la iska rido, xabaddu habeenkii way dhacdaa, habeenada qaar way dhacdhacdaa. Xalay laakiin meeshan waxaan ay sheegayaan, anigaaba goobta, anigaa tegey goobta oo soo eegay. Xeradaha militariga dusheeday ahayd. Meeshii aan tegey saddex qori baan qashirkooda ku arkay, saddex qori qashirkoodaan ku arkay.
Wuxuu kaloo sheegay inay jiraan rag lagu tuhunsan yahay oo loo xidhxidhay weerarkii habeennimadii xalay ka dhacay.
Loo hayaa way jiraan oo xidhan, oo arrintaa loo tuhmayo way jiraan oo xidhan. Kaana CID da gacanta ku haysa, baaritaan baa taana soconaya. Dadka magaaladu 100%, 100% magaalo kasta dib jir iyo qof dhibley waa jooga, maha Laascaanoodune, kaasuna meel kasta wuu joogaa. Laakiin dadka iyo ikhyaarta iyo culimada iyo ganacsatada waxaad ku arkaysa oo kuu markhaatiya